Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisanaysa dacwad ka dhana dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, si gaar ah gabdhihii bilooyin ka hor ay dowladda Soomaaliya xirtay, kuwaas oo lagu eedeeyey kicin dadweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacda wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad markastoo joogta halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeeni Maxamed Yaale. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo maqasheenba. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxaa kasoo hor muuqday ilaa dhowr iyo 19 dhalinyaro ah oo dhammaantood ku eedeysanaa kicin dhinaca bulshada dadweynaha, kuwaas oo sidoo kaleetana caan ka ahaa baraha bulshada, si gaar ah aaladda la yirahda TikToka. Sida gabdhahaasi gaarka ah iyo wiilasha oga soo muuqday maxkamadda maanta gobolka Banaadir, iyadoona in muddo ah 2 bilood wax ku dhow ay ku xirnaayeen xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho, gaaran xabsiga dhexe. Gabdhahan baraha bulshada caanka ah, sidaad ujeedaan sawiradooda, waxaa ka mid ah Sihaam Tahliil, Iftin Model, Farxiyo Zona, Sacdiye Galmudug iyo kuwo kaloo aada u badan. Waxay dhammaantood maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay caasimada Soomaaliya, gaar ahaan labadii bilood aynu soo dhaafanay, ay ka wadeen magaalada tan kicin dhinaca bulshada dadweynaha, abaabulka dagaal sidii ay iskaga hor imaan lahayn laba beelood oo dhammaantood wada degan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu dambeynta, intaasi kadib olole ay bilaabeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu guuleystay in xabsiga loo taxaabo. Intaasi kadib wax maxkamadda lama soo taagin. Maxkamadda intaan la keenin waxaa lagu hayay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay halkaasi in dhammaantood lagu sameynayo dhaqan celin, sidoo kaleetana ay ugu noqon doonto halkaasi ciqaab, maadaama ay wadeen falal ladiga ku ah dhinaca ammaanka caasimada magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn maanta ayaa lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo aan weli xukuno rasmi ah lagu filin, haddana waxay kasoo hormuuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cadeymo badan oo muujinaya eedaha kala duwan ee loo haysto. Xeerlaalinta iyo guud ahaan garsoorayaasha kala duwan ayaa halkaasi keenay muuqaalo iyo hanjabaadyo kala duwan oo ay baraha bulshada isku mariyeen gabdhahan iyo wiilashan, sidoo kaleetana dagaal ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo u kala hiilinaya ama u kala saftay laba qabiil. Isla mar ahaantana waxay doonayeen in ay si toosa iskaga horkeenaan dhalinyarada kala duwan qabiilada ay markaasi kasoo kala jeedaan gabdhaha markaasi baraha bulshada kicinta ka waday. Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa intaasi kadib qaaday tillaabo karan ah sidii gacanta lagu soo dhigay cid kasta oo isku dayda in ay falalka amniga lidiga kuwa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaas oo dhigaya xabsiyada kala duwan. Intaasi kadibna waxaa loo dhaadhicinaya xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaan marnaba loo dulqaadan doonin cid kasta oo isku dayda in magaalada tan amnigeeda oo dhibaatooyin badan loo soo maray, dhiig badanna u daatay, in si fudud mar kale qalalaasa looga abuuro. Saacadihii u dambeeyey ayay aada baraha bulshada u haysteen arrinta gabdhahan iyo kiisaskooda ku aadan, sida go-aanka laga sugayo maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale eheladooda oo la tilmaamay inay qaadan doonaan haddii xukun ay ku rida raacfaan maxkamadda gobolka Banaadir, way aadi doonaan maxkamadda raacfaanka, sidoo kale tan isla aadi doon ilaa maxkamadda sare, sida inta badan looga bartay. Laakiin xukunadooda ayaa noqon doona kuwo ciqaab u noqon doona gabdhahaasi, islamar ahaantana si ay uga fogaadaan in ay sameeyaan tillaabooyin iyo wax kasta oo nabadda magaalada Muqdisho dhaawici kara. Dad badan ayaa aada u soo dhaweeyey, waxayna sheegeen in ilaa hadda aysan jirin labada dhinac qabiiladii maalmihii u dambeeyey ay dartood ugu dirareen baraha bulshada in aysan wax tillaaba aysan qaadin oo aysan wax u qabanin, maadaama laba qabiil madaxooda ay gabdhahaasi ay u dirareen oo ay doonayeen in ay magaalada Muqdisho ka abuuraan kacdoon dhinaca amniga ah. Laakiin waxaa la tilmaamay hadda in ay gudaha xabsiga dhexe ay ku marayaan ciqaab kala duwan oo ay la mid yihiin maxaabiis falal dembiyeedyo kala duwan ku eedeysan oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga dhursugayaa go'aanada rasmiga ee kasoo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir ee ku aadan sida tillaabada ay qaadi doonto, xukunada lagu ridi doono. Muxuu noqon doonaa xukunada lagu ridi doono ama ay ku fulin doonto maxkamadda? Ma wuxuu noqon doonaa in lacaga ganax laga qaado ama in xabsi dhowr sano ah loo jaro mise bilooyin? Bal adigu daawada, fikirkaaga waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta comment. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinkan iyo go'aanada kasoo baxay maanta oo markii ugu horreysayna lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, ay kasoo hormuuqdeen ku dhawaad 19 ruux oo dhalinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ku eedeysan kicin dhinaca bulshada dadweynaha, sidoo kaleetana ay ka qayb qaadanayeen inay magaalada Muqdisho ay qalqalgeliyaan amnigeeda. Taasi ayaa la tilmaamay in ay caqabad ku noqonayso, tillaabana aysan qaadi karin haddii dhinacii baraha bulshada ay kacdoon ka bilowdaan, sidoo kaleetana laamaha amniga ay ku adkaanayso inay qaadaan tillaabo kale sugidda amniga, iyadoo maalmihii u dambeeyey laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ay la daala dhacayeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen amni darrada kusoo badanaysay magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ay ka mid yihiin dhac, Afduub iyo waxyaabo lamid ah. Balse booliska iyo guud ahaan laamaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin kalena sidii loo xasilin lahaa amniga caasimada magaalada Muqdisho. Waxayna ugu baaqeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay qayb weyn ka qaataan cid kastoo isku dayda in ay amniga magaalada Muqdisho ay qalqalgeliso. Waxayna dowladdu sameysay, gaar ahaan booliska, lambar gaaban oo loogu talagalay in lagala soo xiriiro si lagu soo wargeliyo cid kastoo isku dayeysa in ay falal sameeyaan. Aynu isla fiirino warbixinadan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisanaysa dacwad ka dhana dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, si gaar ah gabdhihii bilooyin ka hor ay dowladda Soomaaliya xirtay, kuwaas oo lagu eedeeyey kicin dadweyne. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kale oo iyagana eedeemo kuwan oo kale ah loo haysto, kuwaasi oo iyagana baraha bulshada aan laga aqoonin. Maxkamadda gobolka ayaa la filayaa in saacado kadib ay u fadhiisato kiiskan, islamarkaana maanta ay maxkamadeyso dhallinyaradaasi. Waxaa kaloo dadka maanta la maxkamadeynayo ku jirta gabar iyadana warbaahinta hadda ka hor ka sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay beesheeda madaxa ka tooganayaan haddii dowladda ay xukunto ama maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ku xukunto Cabdifitaax Qoslaaye, taliyii hore ee saldhigga degmada Hiliwaa. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kale oo iyagana dowladda Soomaaliya ay soo qabatay, kuwaasi oo eedeemo kala duwan loo haysto. Qaarkood waxay ku eedeysan yihiin kicin dadweyne, halka kuwa kalena ay ku eedeysan yihiin aflagaada ay u geysteen madaxda qaranka. Waxaa kaloo jira dhalinyaro kale oo iyagana laga soo qabtay gobolada dalka, kuwaasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeeyey. Bilooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay xariga ay u geysanayso dhalinyarada caanka ah, kuwaasi oo qaarkood ay dowladdu ku eedeysay inay kicin bulsho sameynayeen, qaarkoodna waxyaabo dhaqan xumo ah ay faafinayeen. Waxaana hadda muuqataa in muddo kadib ay dowladda maxkamadeynayso dhalinyaradaasi oo ilaa iyo xilligan u xirnaa iyaga. Lama oga nooca xukun ee ku dhici kara dhallinyaradan caanka ah iyo kuwa kale aan laga aqoonin baraha bulshada oo dowladda Soomaaliya maanta la filayo inay xukunto ama maxkamadda gobolka Banaadir ay go'aan ka gaarto kiiskooda. Laakiin waxaa la eegi doonaa oo dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan sida dowladda ay ula dhaqanto dhallinyaradaasi caanka ah iyo kuwa kale ee aan baraha bulshada laga aqoonin. Baraha bulshada waxaa aad ugu soo badanayay sanadihii lasoo dhaafay dhalinyarada sida qaldan u isticmaalaya, si gaara aaladda TikToka oo dhalinyarada ugu badan ee Soomaaliyeed ay isticmaalaan, kuwaasi oo waxyaabo aan munaasib ahayn ku gudbiya, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowr jeer lagula taliyey ama laga codsaday inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado dhalinyarada iyo dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka oo dadka ugu badan ay isticmaalaan. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha maxkamadeynta dhalinyaradan halkan ayaad kala socon doontaan.
Adika le isku xaliya, group group ahaan wax iskugu xaliya. Aniga waa soo fashila, waa liisoo sheega adika. Hee wax may sheegid.
Haya, qaar khayr badan.
Ay qalbi ay asxaabteeda waa ni salaami koo dhaha. Aniga wax walba waa nii soo gudbinaa. Group iskugu imaada, saana yeeli lahay. Qarsoodi inaa kusoo baxnaa rabnaa, in la muujininaa la rabaa. Se iyadoo meel iska fadhisa ugu tegaynaa. Waxaas dhan waa la ogyahay wax ay qaadaysi, laakiin malaha ana waa soo fashilay, waa fashilay. Nuu kala wada, macsalaama, nuu kala wada. Ana wax walba soo ogaada. Dadka oo groupka in adeernimada iskugu waxayseen qof kamida la iisoo sheegayo. Marka laaluush lacagaa shaqayso, kheyr badan, jaadka iyo shiishada le ugadaani. Nuu kala wada, walaalayaalow.